أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم راقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. Suurat ljinni, suuradda suuratuljinni la yidhaha makiya wey. Suuradii maka kusoo degay bay ka mid tahay, waana 28 aayadood bay ka koobataa suuradda ayada. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga annahu shaaniya istamaca inay dhegaysteen nafarun qayb ama koox oo min aljinni jinniga ka mid a. Fa qaaluu waxay dhaheen innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aankoo cajaban la yaab leh, yahdii hanuuninhaya ila Rushdi wanaag, fa aamanaa waan rumaynay bihi qur-aankii markaan dhegaysanay nabigoo akhrinhayaba waan rumaynayba. Walan nushrika ma sharig yeelayno birabbinaa annaga rabbiganaan axadan waxba ma garab dhigayno. Wa annahu ilaahay tacaalaa wuu kor noqday jaddu rabbinaa annaga rabbiganaga sharafkiisa iyo ammaantiisu ma takhada ma yeelanin saaxibatan bilcan walaa waladan cunugna muusa yeelanin. Wa annahu shaaniya kaana wuxuu ahaa yaquulu kii uu yidhaah safiihunaa midkanagii doqonkaa oo ibliisa calallaahi ilaahay korkiisa shadadan dulmi iyo jawr iyo baatil buu sheegi jiray. Inee jinniga ibliis sideedaba haddii lagu weydiiyey yuu ka mid ahaa markiisii hore, malag ma ahayne wuxuu ahaa jinnigu ka mid ahaa. Wa anna annagu danannaa waxaan malaynay an lan taquula inayna dhahaynin al insu insigii iyo waljinnu jinnigii calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been. Wa annahu shaaniya kaana wuxuu ahaa rijaalun rag oo min al insi insiga ka mida yacuuduuna kuwii magan galaa birijaalin rag bay magan geli jireen oo min aljinni jinniga ka mida, fasaaduuhum way u siyaadiyeen raaqan cabsi. Wa annahum iyagu dannuu waxay maleeyeen kamaa danantum sidaad idinkaba u malayseen kuwiinan gaaladee nabiga la jooga alla yabcat allaahu ilaahay uusan soo bixinaynin axadan ruux dhintay. Alla subxaana wa tacaala suuradda suuratuljinni baa le wuxuu ka warramahayaa nabiga oo qur-aan akhrinhaya oo habeen salaad tukanhaya. Horta jinnigu sideedaba wuxuu yeeli jiray markii hore intaan Nabi Maxamed la soo bixinin intay isfuulfuulaan oo iskorkoraan oo iskorkoraan oo iskorkoraan yay samada agteeda tegi jireen. Samada markay agteeda tagaan malaa'igtu waxay isu sheegayso yay hal erey ah ka soo qaban jireen. Ereygaasay 99 eray oo beena ku dari jireen. Markaasay isaga dhigi jireen dadka makhluuqaadka kale, waxay isaga dhigi jireen wax cilmu qeybka og, waxa maqan een la gaadhin aan la ogeyn. Maxaa yeelay halkii ay soo xareenba waxay ku dareen 99 kaloo beenay ku dareen. Nabiga marka waxaa ka mid a marka Nabi Maxamed la soo bixiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh waxyaalaha ilaahay uu ku xoojiyey sheekadaasaa la xidhayba. Horta waa maxay? Markay isfuulfuulaan oy meeshii u dhowaadaan, markay meeshii u dhowaadaan dabdambaaburaa samada laga xidig baa kasoo wax xidigta waxaan dhahno xidig baa dhacday ma aha, dhimbilda baa kasoo kici xidigta kasoo gu'i, iyagaa lagu tuurhayaa mid dhinta iyo mid gubta iyo mid baabaa meeshii bay eber ku baxeen. Markay baaba'een oo balee dhacday yaa waxaa leey war waxaan waxbaa isbedeleen, bal wixii isbedelay odaygii ibliis aan u tagno, odaygii ibliis baa waxaan ka warrami karee, bal isagii aan u tagno. Ibliis baa loo yimid, waxaa leey warniyahow baaba'nay oo wax alla wixii aan soo xadi jirnayna suurtageli weyne, wix alla wixii aan dhegaysan jirnayna dhegaysan kari weyne, waanan gubanay oo dab baa na laayey. Bal wuxuu noo sheegay, wuxuu yidhi carrada oo dhan, carrada inta noocay tahay kaca midba qayb ka soo qaadiyo, carradaasaan ursanhayaa meesha wax iska bedeleen baan idiin sheegayaa buy. Carrada midda guduudan, midda cad, midda macnaa noocyaal badan wey carradu, qaybo badan bay u qaybsataa. Sida daraaddeed bini aadamka xataa markii la abuurayay ilaahay uu Nebi Aadan abuurayay, carradii laga abuuray bini aadamka carro kala duwan bay ahayd. Maxaa yeelay waxaa ku jirtay tu caraha. Marka haddaad aragto ruux ingegan oo bakhayl ah oo waxba ka soo dhacaynin, wax ka soo dhacaya jirin, dhulka laga soo qaaday markii hore laga abuuraaba dhul bakhayl ahaa, dhul ingegan waxba ka bixin buu ahaa. Haddaad aragto nin irmaan oo muslimka anfacay oo isagu is anfacay oo dad masaakiinta anfacay haddaad aragtana.
Carradii laga soo qaadaa kolkii horeba booji ahayd, meel wax ka baxan bay ahayd oo dhul ahoo beer iyo wixii alla wixii lagu beera ka bixi karo. Marka jinnigii wuxuu yidhi, waxay dhaheen macnaha waxaan carrada soo, wuxuu yidhi shaydaanku soo qaada carradii. Carradii markii lasoo qaado u uursaday yaa wuxuu yidhi, waryaa dhegaystahe, dhinacan uu idinka jiraa buu yidhi, meel geeda timiru ay ka baxaan yuu ninkaa isaga ee isbeddelka keenay yuu yimid. Jinniga marka qolo la yidhaah nasiibayn, qolo ka mid oo toddoba ah ama toddoba nin ama sideed nin waxaa dooni badhe oo jinniga ka mid ah isa soo raacday. Nabigood salaad tukanhayo oo magaalada Maka joogay yimaadeen, salaaddii bay dhegaysteen, waxayba ku dhawaadeenba nabiga inay dharada ka fuulaan. Macnaa say u dhegaysanhayeen hadalka isaga waan mari doonaa, macnaa libad meesha uu qur-aanku aayaddu dhihi doonto, nabigii bay ku kordaado gaadheen be iyaga iyo birihii ay wateen oo dhan nabigii bay ku kordaado gaadheenba. Macnaa dhegaysigay dhegaysteen. Markii iyadahay feeri iimaankoodu muddo ma soo qaadan. Kuwii uu nabigu ka dhashay ee Quraysh ahaa ee la joogay ee yaqaanay ee runtiisa iyo wuxuu yaqaanay qada wax alla wuxuu sheegay way diideen. Laakiin jinnigii yimid ee socotada ahaa inay wax dhegaystaan oo wax ogaadeen u yimid ee warka doonahayay, markay ogaadeen meeshan inuu soo baxay rasuul Ilaahay xaggiisa ka yimid, waxay dhaheen aamanaa, waaba rumaynaba, rasuulkii baan raacnayba annaga. Alla subxaana wa tacaala istamaca nafaru min aljinnidu kuwaa weye, toddoba meelahaasay ahaayeen qaybta. Marka Ibliis bay u yimaadeenoo Ibliis waxay leeyihiin marka waxaa weeye, Ibliisna wuxuu u sheegay warrin baa meeshaas isbeddelka waxa keenay oo dhulka la idinku diiday samada inaad ku dhawaataan indheha. Macnaha waxaa weeye xidigaha sideedaba samada ku yaalla saddex shay buu Ilaahay u keenay. Samada waa lagu qurxiyaa, oo innaa zayana samaa addunya bimasaabiixa buu Ilaahay yidhi, xidigaan ku qurxinay samada. Waxaa loo yeedhay oo kale macnaha waxaa weeye nimanka shayaadiintii isfuulfuuli jirtay ee warka soo dhagaysan jirtayna waa lagu radiyaa. Habeenkii dadka socda ee socotada ee mugdiga socdana iftiin bay ka dhigtaan oo iftiin bay ku arkaan. Saddexdaa xig buu Ilaahay xidigaha sideedaba loo keenay. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, waxaa la ii waxyooday aniga akhrintii aan akhrinhayay qaar ka mida jinniga inay dhegaysteen. Markay dhegaysteenna faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaban waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu. Hataa aadabta fiiri, jinnigu bini aadamka xataa waa ka edeb badan yahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi markay qur-aanka nabigu uu akhrinayo waxay dhaheen aamusa aamusa, waidaa quriya alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka la akhrinayo dhegaysta oo dhagaha u raariciyaa la yidhi. Laakiin jinnigu markay saa ugu horreysay nabiga u yimaadeenba iyagii baa isla hadlo, waxaa la war bal aamusa aan dhegaysanan, macnaa ninkan wuxuu akrinhaye. Innaa samicnaa qur'aanan cajaban bay tireen. Markay dadkoodii ku noqdeen waxay dhaheen qur-aanaan la yaabnay baan aragnay, yahdii ila rushdi, wanaag buu ugu yeedhahay qur-aanka, waan rumaynay, Ilaahayna waxba ma garab dhigayna annaga. Ilaahay waxaa weeye wax walbuu ka sarreeyaa, Ilaahay male bilcan sida aad noo sheegi jirteen, waxbuu dhalay ama waa la dhalay ama kanay tahay aad dhihi jirteen, waxba kama jiro. Ma takhada saaxibatan walaa waladan wey. Cunug macnaa bilcanna maba qabo, ila cunug wuxuu ka yimaadaa meel bilcanu joogto, bilcanna maba jirto, cunugna maba jiro wey. Annaga midkii doqonkaa ee naga dhashay wuxuu Ilaahay ka sheegi jiray war been aho xun buu ka sheegi jiray oo jawr ah. Kan iyaga ka dhashay yaa waaye? Waa Ibliis. Ibliis yuu ka dhashay sideedaba? Ibliis wuxuu ka dhashay jinniga. Inuu jinniga ka dhashay qaar baa waxay ku dhahayaan wadaadada tafaasiirta akhriya markay akhrinayaan, Ibliisba marka hore malag buu ahaa, weligii malag ma noqonin. Wadaadkii sidaa dhaha been buu sheegay, waxba qur-aanka macnihiisana maba yaqaanaba. Afar shay baan idiin sheegay ousa Ibliis malaa'igta uga mid noqon karin oo malaa'igta kaga duwan yahay. Horta Ibliis waxaa weeye amarkii Ilaahay buu diiday, malaa'igtuna amarka Ilaahay ma diido. Waa kow, waa mid koowaad isku qaybsay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruuna. Malaa'igta Ilahay markuu tilmaamay saasuu yidhi, Ilaahay kuma caasiyaan, wax alla wixii loo sheegay keli ayna yeelaan. Ibliisna waxaa la yidhi Ilahay amarkiisuba diiday oo Ilaahay buuba ku hor dhaartay oo amarkiisa diiday. Waa qodob. Qodobka labaad ee Ibliis waxaa ka mid ah abuuristii malaa'igta iyo Ibliis abuuristiisaaba kala duwanay. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, Ibliisna dab baa laga abuuray, bini aadamkana dhoobaa laga abuuray. Abuuristii baaba kala duwan, maxaa yeelay khuliqat ilmalaa'ikatu min nuur wa khuliqa ibliisu min annaar. Dab baa laga abuuray isaga. Waa kii u faarhaye lahaa anoo dab laga abuuray wax dhooba laga abuuray uma sujuudhayo. Waa midda labaad ee kutusinaysa inuusa Ibliis. Midda saddexaad, Ibliis waxbuu dhalaa, laakiin malaa'igta waxma dhasho. Afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa buu Ilahay yidhi. Isaga iyo carruurtiisa miyaad ilaahyaal ka dhiganaysaa? Meesha inuu wax dhali baa ku icantay, laakiin macnaha malaa'igtu wax ma dhasho. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ee kaba sii dara waxaa waye Suuratu Lkahfi, kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbihi. Waaba iyadoo cad.
Wuxuu ka mid ahaa jinniga, laakiin amarkii Ilaahay buu diiday oo uu jabiyey. Marka asalkiisa haddii lagu weydiiyey Ibliis, malaa'igta uu ku dhex qoray mooyeen, meesha buu ku dhex jiray mooyeen. Malaa'igtana jinniga iyo insiga haddii lagu weydiiyey, yaa la hor abuuray annaga iyo jinnigan malaa'igta? Macnaha markay malaa'igtu lahaayeen Ilaahay arlada korkeeda waxaad yeelaysaa wax baabiinhayo oo halaagahayo oo islaynhaya, xaggay ku ogaadeen inay islayn bini aadam markaasaaba la abuurhaye? Waxay ka ogaadeen jinnigii iyaga ka horrey, annagii jinniga naga hor abuuray, arladana isagaa la keenay markii hore. Jinnigoo islaynhayay arkeen, kuwa lasoo wadana kuwan oo kale unbay noqon doonaan buu yidhi. Maxaa yeelay sideedaba wixii dhooba laga abuuro, dhoobadaba waxay qabtaa xasaasiyaadkaasay qabtaa inay islaayaan oo ay isdilaan. Hadda markaad fiiriso xikmada ku jirta sideedaba, islaan haddaad aragto, haween oo dhan meelaad ku aragto, bal laba haween oo sheekaysanaysa aad dhegeyso, meeshaad ku aragto dumar, ninkiibaa meherkii ii diiday, wanaag buu ila guursaday, biilkiibuu igu yareeyey, balaayo suubiyey, wax uu nin ku saabsan unbay, hataa hadday gabdho yihiin, wax nin ku saabsan habuu ishukaamiyaayo kanu macnaa wax nin ku saabsan unbay ka hadli. Maxaa keenay inay nin naag daba taagnaato un? Marka hore ama nin laga abuuray, xagee laga keenay haweenka? Nabi Aadam feedhiisaa laga soo bixiyey, marka hore laga keenay. Nin maxaa daba dhigay? Nin haddaad aragto laba nin oo wada socota, waxay ku dhahayaan guri baan dhisay, balood baan leeyahay, hebel baa igu soo durkay baloodkii. Maxaa dhul daba dhigay ninna? Marka horaaba carro laga abuuray. Markii la keenayo xagee lagaa keenay? Carra lagaa keenay. Marka taa bay daba taagnaanahayn. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin jinnigii baa waxay dhahayaan midkii annaga doqonka ahaa Ilaahay waxaan ku habboonay buu dhahaa. Wa annaa dananaa lan taquula alinsu waljinnu cala Allahi kadiban. Waxaan malaynaynay jinniga iyo insigu inayna Ilaahay wax beena ka sheegaynin, laakiin waxaan ogaanay inay Ilaahay been ka sheegahayaan. Waxay ahaayeen kuwa jinni insiga ka mid ah, waxay magan geli jireen markay guurahayaan ama meel degaan ama buuro ay ag degaan ama tog ay degaan ama meel ay degaan, waxay dhihi jireen dhulkan aan degnay qolada madaxda ka ahow, intaan Ilaahay nabi iyo diin iyo keenin. Waxay magan geli jireen jinnigu ah. Jinniga waxaa dhacday hataa qisasu kitaabta ay qoraan baa jirto. Nin baa ari, macnaha waxaa weeye ari buu meel ku xaraystay, macnaha meel geedi buu ahaa, wuu degay, meel buu degay. Meeshii markuu degay baa arigii waxaa usoo dhacay waraabe ama libaax, waxaa dooni ba bahal baa usoo dhacay. Neef riman buu qaatay marka arigii yuu ka qaaday. Markuu ka qaado wuxuu yidhi, war ninkii aan magan galay dhulkan deganaaye jinnigi, macnaa jinnigii buu ku wadaa, neefkii arigaba ku jira rimanaababa layga qaaday buu yidhi. Amar baa la siiyey dhurwaagii xumaa neefka sii wada. Waxaa la waryaa neefka adoo qaniinin xataa meeshiisii kusoo celi, xeradii buu kusoo noqday. Marka dadku waxay aaminsanaayeen jinnigu inuu wax og yahay, inuu cilmu qeybka yaqaano, inuu wax badbaadin karo. Macnaka fasaaduuhum raaqan. Markay ogaadeen insigu inay jinniga daba socdaan ay magan galahayaan, cabsi bay qalbigooda kusii beereen wey. Macnaa qalbigoodii bay cabsi ku beereen. Markuu meel tog adegahayo, nacuudu bisayidi hada alwaadi, waadigan isagaa ninka boqorka ka ee degan ee jinniga ee degan yaan magan galaynaa bay dheh ayay dhihi jireen. Jinnigu waa wax macnaha degan meelo ay degan. Hadda waxaa jirta markaad u socoto xaramka magaalada Maka, aad Jidda ka tagtood Maka gelayso, meel waxaa jirta guryo dhan ay degan, guryo dhan ku yaallaan. Guryaha iyagaa ninama degana hadda. Maxaa yeelay guryaha dad baa dhistay. Markay dhisteen kabacdi sow dowlad kalaaba meesha degan oo jinni aa degan. Marka waxaa waye maqribkii markii la gaadho, niman baa banaanka soo istaaga, waxay dhahayaan waryaada meelaan kusoo kaadinaan la'nahay oo xoolihii meelay noogu foofaan bay la'yihiin oo dhuquntaad naga fadhidaana naga kaca. Markii dambe dowladda boqortooyada nafteeda amar bixisay in meeshii laga guuro. Guryihii way ku yaalaan, laakiin ruux bini aadam kuma noola. Marka jinnigu waa wax nool oo khalqi ku nool, iyagu way ku arkayaan laakiin adiga ma arkaysid. Macnaha adduunyada intaad joogta iyagu way ku arkayaan, laakiin adiga laguma tage. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jinnigay magan geli jireen, marka cabsi unbay ku beeri jireen. Wa annahum dannuu kamaa danantum. Idinkan kuwan kufaaru Qurayshay, kuwa Nabi Maxamed la joogay, saad u malaynaysaan ruux dhintay inaan la soo bixinaynin, iyo iyaguna u moodahay inaan ruux dhintay la soo bixinaynin markii hore intayna nabiga rumaynin wey. Qul waxaad dhahdaa uuxiya waxaa la ii waxyooday ilaya aniga annahu shaaniya istamaca inay dhegaysteen nafarun qayb oo min aljinni jinniga ka mida. Faqaaluu waxay dhaheen innaa anagu samicnaa waxaan maqalnay qur'aanan qur'aan cajaban la yaab leh, yahdii hanuuninhaya ila rushdi toosnaan iyo waddo toosan iyo wanaag. Fa aamanaa waan rumaynay bihi qur-aankii, walan nushrika ma shari yeelayno birabbinaa annaga rabbiga annaga axadan waxba ma garab dhigayno axad. Wa annahu Ilaahay tacaala uu kor noqday, wa annahu shaaniya tacaala uu kor noqday rabbiganno jaddu rabbinaa rabbiganaga ammaantiisu iyo sharaftiisu ma ittakhada ma yeelanin saaxibatan bilcan walaa waladan cunug. Wa annahu shaaniya kaana wuxuu ahaa yaquulu kii uu yidhaaho safiihunaa midkanagii doqonka ahaa oo Ibliisa Cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, shadadan, been iyo waxaan jirin buu Alle subxaana wa tacaala ka sheegi jiray. Wa annaa annagu danannaa, waxaan malaynay, an lan taquula, inayna dhahaynin, al insu, insigii, iyo waljinnu, jinnigii, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, kadiban, been. Wa annahu shaaniya kaana wuxuu ahaa rijaalun, rag oo min al insi, insiga ka mida, yacuuduuna, kuwii magan gala, birijaalin, rag bay magan geli jireen oo milyal jinni, jinniga ka mida. Fasaaduuhum, way u ziyaadiyeen, rahaqan, cabsi iyo argagax, iyagay magan geli jireen. Wa annahum iyagu dannuu, waxay maleeyeen, kamaa danantum, sidaad idinkaba u malayseen, an lan yabcata Allaahu, Ilaahay inuusan soo bixinaynin, axadan, ruux dhintay. Wa annaa annagu lamasnaa, waxaan fiirinay, milicsannay, damacnay, assamaa, sabadii aan markii hore wax ka soo xadxadi jirnay ee malaa'igtu markay wax isu sheegaysay intaan ku dhowaano aan hadalko intaan soo xadno 99 beena ku dari jirnay. Fa wajadnaahaa, waan helnay, muli'ad, in la buuxiyey, xarasan, ilaalin, shadiidan oo daran, iyo wa shuhuban, dambaaburo, dhimbilo daadanhaya. Wa annaa annagu kunnaa waxaanay naqcudu kuwii fadhiista minhaa, samada xaggeeda, maqaacida, makaanu fadhi, lisamci, dhegaysi. Faman yastamic, ninkii dhegaysta, alaana, hadda, yajid, wuu helay. Waxyaalaha Nabiga Maxamed calaa macnaa lagu garanhaya bay ka mid ahay soo bixintiisa. Faman yastamic, kitaabkan Qur-aanka ee lagu soo dejinhayo dhexda inayna u fadhiisanin oo ayna wax ka xadin oo ayna wax ku kordhinin yo Alla ugu talagalay. Maxaa yeele Ilahay baa wuxuu leeyahay: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduuna. Kitaabkan anaa soo dejiyey, anaana ilaalinhaya. Kutubtii hore o dhan dhexdan ay fadhiisan jireen, waxbay qaadi jireen, hal kelima markay maqlaan 99 beenay ku dari jireen. Laakiin Ilahay wuxuu leeyahay waa kuwan le meel baan fadhiisan jirnay. Faman yastamic, ninkii dhegaysta, alaana, hadda, yajid, wuxuu helayaa, lahu, isaga, shihaaban, dhimbil, rasadan, oo loo diyaariyey. Wa anna anagu laa nadri, ma ogin, asharun, shar miyaa, uriida, lala doonay, biman fil ardi, arlada dhexdeeda wixii ah, am araadaba wuxuu doonay, bihim, iyaga, rabbuhum, Rabbigood, rashadan. Fiiri jinniga aadaabtiisa, luqaduu isticmaalaya fiiri. Wixii xumaana Ilaahay umuusan nisbaynin. Wuxuu yidhi: annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi, ma xumaan loogu talagalay dadka dhulka joogaa? Wanaagga markuu sheegayana muxuu yidhi? Am araada, ma wuxuu doonay, bihim, iyaga, rabbuhum, Rabbigood, rashadan, hanuun iyo wanaag miyuu doonay, khayr. Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramahayaa Nabi Maxamed markii la soo bixiyey Qur-aanka lagu waxaa ka mid a min xifdihi, samadii baa waxaa laga buuxiyey kuwa ilaaliya, malaa'ig baa la dhigay, dhimbilaa la dhigay dab ah, xidigahanay ka soo daadanayaan dhimbilo. Markay jinnigu isfuulfuulaan oy meeshii ku dhowaadaanba xabad baa lagu soo daynayaa. Waa yaabnay dheen marka waxaan xaggee iska bedeleen. Waa ana zamaani waxaan ahayn meel baan fadhiisan jirnay, war baan dhegaysan jirnay, laakiin hadda haddaad dhegaysato xataa, haddaad gaadho xataa, markaad isdhahdo waxbaad dhegaysatayba, intaadan dhulka soo gaadhi waaba lagu gubi. Sababtaa warkaa uu sheegahayo, warkii uu soo dhegaystay keliya uusan sheegayni waa laogyahay, waxbuu ku dari been oo fara badan oo carriga ka badan. Saa daraaddeed waa in dhexda lagu gubaa, waa la gubayaa. Wa annaa laa nadri asharun uriida biman fi lardi, ma ogin inuu yahay shar iyo xumaan lagu talagalay. Washaru laysa ilayka, macnaha waxaa weeye waalkhayru way fiiri, jinnigu khayrkii Ilaahay bay u nisbeeyeen, sharkiina Ilaahay way garab mariyeen. Waxaa la yidhaha waxa la wixii xun Ilaahay lama dhaho, isagoo Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa ku dhacay. Haddii hadda shay xumaano kaa dhaco, fa min nafsii wa min ashaytaan, shaygii xumaane kaa dhaca, Ilaahay ou dembiga iga dhacay, naftayda iyo xumaan buu ka yimi. Wixii wanaagaad heshana Ilaahay u nisbee, Ilahay xaggiisa u tiiri, maxaa yeele Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Shayga xumaatada ah Ilahay xaggiisa looma timeeyo. Wa annaa anagu lamasnaa, waxaan fiirinay, asamaa, samadii xaggeedaan fiirinay, fawajadnaahaa, waan helnay, muli'ad, in laga buuxiyey, xarasan, ilaalin, shadiidan oo daran, iyo wa shuhuban, dhimbilo. Wa annaa anagu kunnaa waxaanahay naqcudu kuwii fadhiisa minhaa, samada xaggeeda, maqaacida, makaanu fadhi, lisamci, dhegaysi. Faman yastamic, ninkii dhegaysta, alaana, hadda, yajid, wuu helahayaa, lahu, isaga, shihaaban, dhimbil, rasadan, oo loo diyaariyey. Wa annaa anagu laa nadri, ma ogin, asharun, xumaan miyaa, uriida, lala doonay, biman fil ardi, dhulka dhexdiisa wixii ah, am araada, ma wuxuu doonay, bihim, iyaga, rabbuhum, Rabbigood, rashadan, hanuun iyo wanaag miyuu doonay. Wa annaa annaga waxaa annaa annaga minaa waxaa naga mida alsaalixuuna, kuwo wanaagsan, wa minaa waxaa naga mida duuna daalika, kuwaa kuwa ka sukeeya. Kunnaa waan ahaanay daraa'iqa, kooxaa noqonay, qadadan, oo isgarab maray, iskhilaafsan, kala tagsan. Wa annaa anagu danannaa, waxaan yaqiininay, an lan nucjiza Allaaha, Ilaahay inaanaan ka fakaraynin, fil ardi, arlada dhexdeeda, walan nucjizahu, mana hoojinno oo Ilaahay kama fakan karno, haraban, carar, haddaan ka cararno Ilaahay kama carari karno.
Wa annaa anagu lamaa samicnaa markaan maqalnay alhudaa hanuunkii aamanaa waan rumaynay bihi kitaabkii isagaa. Faman yu'min ninka rumeeya birabbihi rabbigii falaa yakhaafu kama cabsanahayo baksan nusqaamin, wixii wanaagga ahaa uu la yimid laga nusqaamiyo, walaa rahaqan cala dulmi oo wax aan jirin lagu macnaa wuxuusan la imanin oo dembi alla saaro midna kama cabsanahayo wey. Wa annaa anagu minaa waxaa naga mida almuslimuuna kuwo wanaagsan oo Ilaahay u hoggaansamo o Ilaahay isu dhiibay. Wa minaa waxaa naga mida alqaasiduuna kuwa xadgudbeen oo amarka Ilaahay diideen. Faman aslama ninka hoggaansamay Ilaahay isu dhiibay fa ulaa'ika kuwaasu taxaraw waxay ku dadaaleen rashadan hanuun. Wa ama alqaasiduuna kuwa xadgudbeen fa kaanuu way ahaadeen xadaban qoryo lagu horiyo lijahannama naarta jahannama la yidhaah. Waa low istaqaamuu hadday toosnaan lahaayeen cala ariiqati waddada toosan la asqaynaahum waxaan waraabin lahayn maa'an biyo qadaqan oo fara badan waasaca linaftinahum inaan imtixaano fiihi kaa isaga ah ama kitaabkan ama qur-aankan inaan ku imtixaano. Waman yucrid ninka jeedsada can dikri rabbihi rabbigii xusuustiisa yasluku wuxuu geli doonaa cadaaban cadaabka oo sacadan daran mashaqo ah dhibaato ah aan laga bixi karin. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramay bini aadamku inay ka mid yihiin kuwo wanaagsan oo Ilaahay amarkiisa qaatay iyo kuwa ka sokeeyaan. Kunnaa daraa'iqa qidadan, ummaddan keliya 73 firqa u kala baxda. 72 firqa nabigu wuxuu sheegay inay naar geli, hal firqana inay jannada geli. Markii la weydiiyo la yidhi qolada jannada geli, rasuulka ilahi noo tilmaan, calaa maa ana wa asxaabii buu yidhi, aniga Nabi Maxameda iyo ragga ila jooga waxaan ku sugannahay kuwa ku sugnaadaan dariiqaa wey. Hadda ninkii dariiq Nabi Maxamed ayoo dhaha kitaabka qur-aanka lagu camalfalo ama sunnada lagu camalfalay, bidci buu noqday, wahaabi buu noqday, salaamu calaykum buu noqday, 100 magac baa loo bixiyey. Kii suufiga ahaa ee khuraafiga ahaa Ilaahay keyrkii hala baryo iyo qubuur iyo ruux dhintay iyo Sheekh Uweysow iyo xagga ha loo kaca dhahayna waxaa weeye Ahlu Sunna waljamaca isku magacaaba. Bal adduunku siduu isugu maanguurahayaan kuu sheegi. War kii toosnaana waxaa laga dhigay bidci ee kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga ha lagu dhaqdanay. Kii waxaan kitaabka qur-aanka ama marka hadda qaarkood markaad la hadlaysa ama la doodaysa waxay ku dhahayaan horta maxaad qur-aan uga soo boodaa oo waxaa lagu doodi lahaa fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul. Ilahay muxuu leeyahay haddaad shay isku khilaaftaan war Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga u celiya. Marka ninka kitaabka Ilaahay aan ku kala baxna la yidhi oo diidan waxaad ku garanaysaa meeshaa waxba kuma hayo. Kunnaa daraa'iqan qadadan, macnaha waxaa weeye Ilahay waxaan kala noqonay kuwa kala tagsan oo kooxa, kuwa mu'miniina iyo kuwa gaalo amarka Ilaahay diiday. Waxaan ogaanay oon yaqiininay inaanan Ilaahay ka fakan karin, cararra aanaan kaga fakan karin, aanaan caajis gelin karin Ilaahay subxaana wa tacaala inaan laga fakan karin ninka amarkiisa. Fa inahu calayna qaadirun laa yucjizu axada. Ilaahay subxaana wa tacaala ruux walba isagaa awooda, ruux walbana waxaa weeye wixii uu la doonay meeshuu rabuu dhigi karaa ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay lagama fakan karo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay markaa kabacdi wa annaa lamaa nimankii jinniga ahaa ee ka warramaynay waxay dhaheen markaan hanuunka maqalay iyo waxa wanaagsan ee nabigu akrinhayo waan rumaynay dhaheen. Ninka Ilaahay rumeeye rabbigii rumeeyana kama cabsanahayo in wax uu la yimid oo wanaaga laga nusqaamiyo, wax uusan la imanin oo dulmi ana dhalada laga saaro, rajo lagama qabo. Ilahay agtiisa dulmi yaalo. Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu nabigu. Macnaha wuxuu yidhi aniga naftayda waxaan ka xarimay inaan wax dulmiyo, idinka dhexdiinana waxaan ka dhigay dulmiga xaaraane, ha isdulminina. Ilahay wax ma dulmiyo, agtiisa waxbana laguma dulmiyo. Bal wax alla waxaad haysatood la timaado wanaaga Ilaahay wuu kuu kordhini. Macnaha ruuxa wanaagga la yimaado wanaagga waa la kordhiyaa, laakiin xumaatada lama kordhiyo. Xumaato intay tahayd baa la qori, dembi hal xaba hadday ahayd halkii xabaa lagu qori. Laakiin wanaagga haddaad hal wanaag la timaado 10 koor baa lagu laalaabi, ilaa 700 oo koor baa la gaadhsiini. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa ka mid a kuwa muslimiin oo Ilaahay amarkiisa qaatay iyo kuwa Ilaahay amarkiisa diiday. Ninka waxaa weeye islaamee Alle isu dhiibay, macnaha waxaa weeye kuwaa iyagaa waxay raadiyeen hanuun, waxay ku dadaaleen waddadii hanuunka. Amaa kuwa xadgudbeen ee amarka Ilaahay diideen waxaa naarta jahanname la yidhaha qoryo looga dhigi doonaa, lagu hori doonaa wey. Hadday toosnaan lahaayeen bini aadamku dariiqii loogu talagalay xaqaana ay qaadi lahaayeen, adduunyada baan u nimcayn lahayn wey. Laasqaynaahum maan qadaqan, maan biyo laguma wado, risqigaan u firi lahayn wey. Badar baa soo degi lahaa, arlada Ilaahay baa wax ka soo bixi lahaa, risqi fara badan bay heli lahaayeen wey. Linaftinahum fiih, inaan imtixaano bini aadamka, macnaa waxaa weye linaftinahum fiih.
Waxaa nimcada ah ama lagu siiyey in lagugu imtixaano. Nimcada sideedaba ruuxa la siiyeyna looma siinin jacayl, kan loo diidayna nacayb looguma diidin. Labaduba imtixaan bay ku jiraan. Kanna inuu ku sabrahayo, macnaha waxaa weeye nimcada loo diiday, kanna nimcada la siiyey inuu Ilahay uga mahad celinayo, labaduba imtixaan bay ku jiraan. Waman yucrid can dikri rabbihi, ninka dikriga Ilaahay xusuustiisa ka jeedsada, wuxuu geli doonaa cadaab mashaqa ah oo aan laga bixi karin. Wuxuu yahay Ilahi subxana wa tacala keliya, macnaa cadaaban mashaqan muujican mu'liban, saasuu ku fasiray Cabdullahi bin Cabaas. Maanaa cadaab aan la tilmaami karin noocuu yahay wey. Wa anna anaga minaa waxaa naga mida asaalixuuna, kuwo wanaagsan, wa minaa waxaa naga mida duuna dalika, kuwaa kuwa ka suukay. Kunnaa waan ahaanay daraa'iqan, koox koox, hadadan oo kala tagsan. Ninka mu'minka iyo ninka gaalku adduunyada waxa yaalla way isla qaybsadaan, laakiin aakhara waa la kala tegi. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir wey. Nina dab iyo cadaab iyo ciqaab buu bilaabi, nina naxariista Ilaahay iyo raaxuu bilaabi. Wa anna anagu danannaa waxaan yaqiininay an lan nucjiza, inaanaan hoojinaynin, Allaha Ilaahay, fi lardi, arlada inaanaan ka fakan karin. Walan nucjizahu, ma hoojino, haraban, carar aan ka cararana kuma hoojinta, Ilahay kama fakan karno. Wa anna anagu lamaa samicnaa, markaan maqalnay, alhudaa, hanuunkii iyo kitaabkii uu nabigu akrinayay, aamanaa, waan rumaynay, bihi, kitaabkii. Faman yu'min, ninka rumeeya, birabbihi, rabbigii, falaa yakhaafu, kama cabsado, baksan, nusqaamin, walaa rahaqan, kordhin, dembi loo kordhiya kama cabsanayo midna. Wa anna anaga minaa waxaa naga mida almuslimuuna, kuwa Alle u hoggaansamay, wa minaa waxaa naga mida alqaasiduuna, kuwa xadgudbeen oo amarka Ilaahay diideen. Faman aslama, ninka hoggaansama, fa ulaa'ika, kuwaasu, taxaraw, waxay ku dadaaleen, rashadan, hanuun. Wa ama alqaasiduuna, kuwa xadgudbeen ee mujrimiinta ee qaswadayaasha, fa kaanuu, way noqdeen, lijahannama, naarta jahannamada Ilaahay, xadaban, qoryo u noqdeen. Wa alla istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen bini aadamku, calaa dariiqati, waddadii loogu talagalay, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maa'an, biyo, qadaqan, oo fara badan. Risqiga Ilaahay baa la waasicinhayaa. Macnaa waxaad ku garanaysaa risqiga waxyaalahan hataa midhahan aan cunayno oo ay ka mid yihiin fawaakihda, khudaartan aan cunno, waa wax yar yar. Hadda midhaha rumaanka la yidhaha, marka Nabi Ciise u yimaado ee aakhiru zamaanka la gaadho, midhaha rumaanka la yidhaaha waa tufaaxan oo kale. Tufaaxa xabadda iyo xabadda rumaanku way isleegyihiin. Midhaha rumaanka wuxuu sheegay nabigu 10 ruux intay cunaan oy ka dhargaan weliba inuu soo hadho. Waxaa weeye hadda waxaa loo yareeyey, midhihii u yaraadeen ee wax walba u yaraadeen, wax walba cidhiidhiga u galay, amarkii Ilaahay baa la diiday oo cisyaankii baa batay. Markuu batay baa risqigii cidhiidhi la geliyey. Horta badarkii baa cidhiidhi la geliyey. Badarka markii cidhiidhi la geliyana, wixii dhulka ka soo bixi lahaa baa cidhiidhi geli. Wa an low istaqaamuu, hadday toosnaan lahaayeen, cala dariiqati, waddada, la asqaynaahum, waan waraabin lahayn, maa'an, biyo, qadaqan, badan. Linaftinahum, inaan imtixaano, fiihi, waxaa la siiyey ee bini aadamka macnaha ama loo yareeyey ama loo badiyey inaan ku imtixaano. Waman yucrid, ninka jeedsada, can dikri rabbihi, rabbigii xusuustiisa ninka ka jeedsada, yasluku, wuxuu geli doonaa, cadaaban, cadaabkoo sacadan, mashaqaa, dhib ah. Wa ana almasaajida, masaajidii, lilaahi, Ilaahay baa iskale ee falaa tadcuu, ha u yeedhina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, axadan, ruux kale. Wa annahu shaaniya lamaa qaama, markuu istaagay, Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa oo Nabi Maxameda, yadcuuhu, xaaluu u yeedhahayo, yadcuuhu ama yusalluhu, uu tukanayo, ama yadcuuhu, kaanuu kaaduu, waxay u dhowaadeenba jinnigii, yakuunuuna, inay ahaadaan, calayhi, korkiisa, libadan, kuwii ku kordaatay. Qul, waxaad dhahdaa, inamaa in kalema adcuu, waan u yeedhi, rabbi, aniga Rabbigay baan jidkiisa dadka ugu yeedhi. Walaa ushriku, Ilaahay wax uma garab dhigahayey, bihi, billaahi, axadan, ruuxna wax aan garab dhigi ama la garab dhigi karana Ilaahay ma jira wey. Qul, waxaad dhahdaa, innii aniga laa amliku, ma milkii, lakum, idinka, daran, wax dhiboo idinku soo socda celintiisa, walaa rashadan, hanuun midna idinma haye. Qul, waxaad dhahdaa, innii aniga lan yujiiranii, igama badbaadinayo, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, axadun, ruux, walan ajida, ma helaayi, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, multaxadan, meel loo tiirsado lagu baxsado ma helaayi, ilaa balaaqan, gaadhsiin unbaa aniga korkayga ah oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahatay. Macnaha Ilaahay balaaqan gaadhsiin wixii la iisoo dhiibay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, iyo wa risaalaatihi, Ilaahay fariintiisii, fariimihii uu iisoo dhiibay baan gaadhsiin. Waman yacsi Illaaha, Ilaahay ninka ku caasiyeeya, warasuulahu, rasuulkiisa, fa ina lahu, waxaa u sugnaaday isaga, naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiihaa, naarta dhexdeeda, abadan, weligood. Xataa idaa waqtigii ra'ow ay arkaan maa yuucaduuna, wixii loo yaboonayay, fasayaclamuuna, waxay ogaan doonaan, man adcafu, yaa liita, naasiran, gargaar, wa aqalu, yaa yar, cadadan, tiro.
Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, macnaa ka nimanka Yuhuudi iyo Nasaarta la yidhaaho, kanaa'istooda iyo meesha ay macnaha wax ku caabudaan Ilaahay qeybkii bay u shari yeeli jireen, waxaan Ilaahay ahayn bay ku caabudaan. Markaasa waxaa la yidhi nazalat fi lardi masjidun ilaa arlada Ilaahay markaa iyadaa masaajid kale maba soo degin, ma jirin oo macnaha lagu cibaadaysto. Masjidulxaraamkaa jiray. Masjidulxaraamka iyo masjidka Baytulmaqdis koodee la hor dhisay? Waxaa la hor dhisay Masjidulxaraam, 40 sanaa udhexaysay. Markii u horreysay Masjidulxaraamkaa la dhisay, markaa kabacdina masjidka Baytulmaqdis baa la dhisay. Baytulmaqdis markii dambe waxaa kordhiyey ee badiyey ee masaajidka hadda nooca uu yahay ka dhigay Nabi Sulaymaan buu ahaa calayhi salaam. Laakiin markii hore waa kii nabiga laga dheelmiyey, markii la dheelminaya la bariyey. Waa qibladii labaad ee muslimiinta, qibladii koowaad ee muslimiinta. Markii u horrey muslimiinta nabiga waxaa la faray inuu Baytulmaqdis u tukado. Markii dambena waa markuu Maka yimid, markuu Madiine yimid. Markii hore Maka joogay wuxuu u tukanayay xaramka. Markuu Madiine yimidna waxaa la yidhi u tuka Baytulmaqdis, isagoo laga rajo qabo Yuhuuddii Madiine joogtay inay islaamaan oy diinta soo galeen. Markuu 17 bilood ama 16 bilood u tukanayay, la arkay inayna waxba ka soo soconin, dhowr nin ama saddex nin ay ka islaameen, yaa la yidhi nabiguna fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam, madaxa wareeji baa la yidhi, dhinacii lagugu talagalay jeclay ee Nebi Ibraahim qibladiisa xagga u tukaa lagu yidhi. Marka masaajidda waxaa loogu talagalay Ilaahay cibaadadiisa keliya, shaqo kale laguma qabto, waa guri Ilaahay. Macnaha masjid ilaa Masjid Alxaraam wa masjidu ila bibayt almaqdes, labadaa masaajid keliya ku taalla adduunyada iyadaa markay aayaddan soo degaysa waa Baytulmaqdis iyo masaajidka xaramka, labadaa keliya ku yaalla. Masjidka xaramka Nebi Ibraahim baa dhisay, laakiin waxaa laleeyahay Nebi Ibraahim hortiisa hataa calaamay. Qaar waxay leeyihin Nebi Aadan baa bilaabay, laakiin dhamaystirkiisu Nebi Aadan Kacbada Nebi Aadan baa, Nebi Ibraahim baa dhisay, isagaa dhisay. Oo siday ay tahay kolba waxaa laga bedelo, qaar ha la weyneeyo, qaar ha lasoo durkiyo, qaar maqaamu Ibraahim hadda waad aragtay meesha lugta Nebi Ibraahim ay ku taallo. Markii hore Xajarul Aswadkay ku dheganaa jirtay, oo waa maxay? Haddee guriga marka la dhisaayo ma nin xagga taagan baa guriga dhagax saari karaa? Baa gurigu ku dheganaa. Marka waxaa la kala durkiyey, waa la kala durkiyey, waa la yareeyey, mar waa la yareeyey, marna waa la weyneeyey. Cabdullahi bin Zubayr markuu xukumay magaalada Maka yuu weyneeyey xaramka oo wuxuu ku celiyey meeshuu ahaan jiray. Xijaaj bin Yuusuf markuu Cabdullahi bin Zubayr dilay oo meeshii Maka magaaladii fidadii adogeed ka subiyey, dadkii joogay oo dhan uu laayay, xataa aabihii buu dilay. Yaa wuxuu yidhi xaarkii Ibnu Zubayr yaan meesha ka dhaqahayaa, oo meeshii horey joogtay Kacbadu ee markii hore ahaan jirtay yuu ku soo celiyey. Maanaa Xijaaj waa ninkii u horreeyey, sharkiisu ha bato, laakiin Kacbada ninkii u horreeyey marada xariirta hadda saaran huwiyey haddii lagu dhaho yuu ahaa? Xijaaj buu ahaa. Marada xariirta ah ee Kacbada la saara hadda ninkii u horreeyey bini aadan ee hasan. Laakiin nabigu wuu sheegay, wuxuu yidhi meesha Thaqiif la yidhaaha, qolada Banu Thaqiif la yidhaaha, ninka bini aadamka ugu been badan iyo ninka bini aadamka ugu shar badan baa kasoo bixi doona. Ninka bini aadamka ugu been badan Musaylimatulkadaab buu ahaa oo nabinimo sheegtay. Ninka bini aadamka ugu shar badanna Xijaaj bin Yuusuf buu ahaa. Dad ka badan dhowr boqol oo kun oo muslimiina buu gacantiisa ku jiray, yuu ku laayay Ciraaq. Waa kii muslimiinta o dhan ba Ciraaq ku laayay. Xuseen bin Cali buu dilay, oo Cali bin Abi Taalib wiilkiisa Xuseen hataa isagaa dilay. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy masaajidda waxaa loogu talagalay in Ilaahay lagu caabudo, wax kale ha u yeedhina. Markuu istaagay addoonkii Ilaahay oo Nabi Maxamed ah, isagoo Ilaahay macnaa waxaa weeye tukanhaya, habeen salaatuleyl tukanhaya, jinnigii u yimid waxay u dhawaadeen inay ku kordaataanba nabiga. Waxaa weye qul inamaa adcuu, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, kuwan hadda jinniga ee ku soo biiray, waxaad dhahdaa inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bi. U sheeg horta kelimatu tawxiid, aniga Ilaahay jidkiisaa dadka ugu yeedhaya, Ilaahayna waxba ma garab dhigaya, wax dhib oo idinku soo socda idinkama celin kari, wax wanaagana idinma keeni kari. Aniga Ilaahay xaggiisa wax iga badbaadini ma leh, Ilaahay meel aan ahayn oon u tiirsanna ma leh. Aniga waxaan ahay mid muballiq oo wax gaadhsiinay. Ammaanaa la iisoo dhiibay, ammaanadii la iisoo dhiibayna sidii laygu soo dhiibay baan u gudanayaa oon u gaadhsiinaya. Ninka Ilaahay ku caasiya, amarkii Ilaahay diida, naarta Jahaname la yidhaha guri looga dhigahayaa, welibana uu ku waarahayaa. Markay wixii loo yaboohayo naarta arkaan, maalintaasay ogaan doonaan ninka aan tabarta lahaynen wax u gargaara qabin, tira iyo tayo inuu Ilaahay yahay iyo inay iyaga yihiin, maalintaasay ogaan doonaan wey. Wa ana almasaajida masaajidi lilaahi, Ilaahay baa iskale ee falaa tadcuu ha u yeedhina maca Allahi, Ilaahay maciisa, axadan ruuxna. Wa annahu shaaniya lamaa qaama markuu istaagay Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisa, yadcuuhu xaalu alla u yeedhahayo, Ilaahay uu baryahayo, kaaduu waxay u dhowaadeen yakuunuuna inay ahaadaan caleyhi korkiisa libadan kuwii kusoo daataba, nabiga korkiisay kusoo dhici gaadheen. Qul waxaad dhahdaa inamaa in kaleme adcuu waan u yeedhi Rabbi, aniga Rabbigay jidkiisaa dadka ugu yeedhi, Walaa ushriku uma shariig yeelahayey bihi billaahi axadan, waxna lama wadaajinayo Ilahay, waxbaa la wadaajin. Camal shirki galay lama aqbalo. Camalkaaga Ilaahay u baraxtir. Camalka laba shardi markii laga helaa sideedaba la aqbalaa. Shardiga koowaad waa inuu Ilaahay khaalis u yahay, shardiga labaadna waa inuu waafaqsan yahay shareecadii Nabi Maxamed uu la yimid. Labadaas shardi mid ka mid a haddii la waayo, camalka lagama aqbalayo. An yakuuna muwaafiqan lima jaa bihi Maxamed wa an yakuuna khaalisan lilahi. Labadaas shardi markii laga helaa camalka la aqbalaa. Qul waxaad dhahdaa: innii aniga laa amliku ma milkini lakum idinka daran dhib idinku soo socda idinkama celin kari, walaa rashadan wanaagna idinma sii kari. Wax wanaag oon idiin qaban kara iyo hanuunana ma jiro. Qul waxaad dhahdaa: innii aniga lan yujiiranii ima badbaadinhayo min Allahi ilaahay xaggiisa axadun ruux, walan ajida ma helaayo min duunihi ilaahay sukadiisa multaxadan malja'an ee meel loo tiirsado ma helahayo wey, ilaa balaaqan gaadhsiinunbaa aniga korkayga ah oo min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo wa risaalaatihi fariimihiisii oo dadka soo gaadhsiiyo. Waman yacsi llaaha ilaahay ninka ku caasiya iyo wa rasuulahu rasuulkiisa, fa ina lahu waxaa u sugnaaday naara jahannama, jahannama naarteeda, khaalidiina xaalay ku waarahayaan fiiha naarta dhexdeeda abadan weligoodba. Xataa idaa waqtigii ra'ow ay arkaan maa yuucaduuna wixii loo yaboohayay, fasayaclamuuna waxay ogaan doonaan man adcafu yaa liita naasiran gargaar oo waa aqalu yar cadada tiro. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow: in adrii maa adrii ma ogi, aqariibun mid dhowiya maa tuucaduuna waxa laydin yaboohayo, am yajcalu ma wuxuu yeeli doonaa lahu isaga Rabbii Rabbigay amadan muddo. Caalimu lqeybi waxa maqan allihii ogaa weeye. Falaa yudhiru ma daahiriyo calaa qeybihi waxaysa maqan axadan ruux, ilaa man ruux mooyaan irtadaa uu raalli noqday oo min rasuulin rasuula, fa innahu yasluku wuu ilaaliyaa min bayni yadayhi isaga hortiisaa la ilaaliya, kuwa rasusha min bayni yadayhi iyaga hortiisaa la ilaaliyaa, wa min khalfihi gadaashiisaa la ilaaliyaa, rasadan ilaalin adag welibana aada loo adkeeye wey, liyaclama inuu ogaado anhu shaaniye qad ablaquu inay gaadhsiiyeen risaalaati rabbihim Rabbigood wixii uu u dhiibay, wa axaada wuu koobay bimaa ladayhim iyagii wix agtooda ah, wa axsaa wuu tiriyey kulla shayin shaygii la arkaba cadadan tiro. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa saacadda qiyaamo ee laydin yaboohaya, laydin leeyahay waa laydinla xisaabtami doonaa. Annaga ma ogin inay dhowdahay inay fog tahay, laakiin kullu aatin fa huwa qariib. Shayga haddii lagu yidhi wuuba iman, waa shay dhow. Waxaa ka sukeeya, taa ka sukeeya, adig markaad geeriyootay qiyaamadaadu bilaabatayba. Geeriyo xaggeed ka geli? Geeri mar kolley waad geeriyoon, maanta miyaad geeriyoon, berri miyaad geeriyoon, Ilaahay keli a og. Marka qul in adri aqariibun maa tuucaduuna am yajcalu lahu Rabbii amadan, ma mudday qaadani mise hadday imani? Ilaahay subxaana wa tacaala caalimu lqeyb, waxa maqan oo dhan isagaa og. Ruux kale ogaan kara male ilaa rasuul. Rasuulka marka la dhaho ereyga rasuulka, malaa'igtuna way soo gelin, rususha caadigaana way soo gelin. Maxaa yeele rususha nafteeda wax badan baa la ogeysiiyey oo Ilaahay xaggiisa laga ogeysiiyey. Malaa'igtana waxbaaba loo soo dhiibaya, sida Jibriil oo kale, oo waxyi baa loo soo dhiibaya, oo waxaan oo dhan iyo waxaan adduunyada ka dhacay oo dhan bayba ogyihiin. Midka nafta laga soo qaaday waxaa la yidhaha guri kasta, annaga hadda waxaan moodnaa inaan nala joogin, laakiin waxaa sugan guri kastoo dad ku nool yihiin malagga nafta qaada maalintii 7 koor buu tagaa. Adigana waxaad moodi inaad saad u taqanaysa iyo dhaqa xooggaaga iyo saad u hadlayso inaan lagaa warqabin baad moodi. Guri kasta oo dad ku nool yihiin malaa'igta nafta ka qaada makhluuqaadka Ilaahay maalintii 7 koor bay tagaan, iyagoo raadinaya wax la amray in nafta laga qaado. Marka Alla subxana wa taala ilaa man irtadaa min rasuulin, macnaha waxaa weeye waxa maqan waxaa ogaan karaa dad uu raalli ka yahay oo rusushoo kale ah. Fa innahu yasluku min bayni yadayhi, rasuulka horeyna waa laga ilaaliyaa, ama malag ha noqdo ama nabi ha noqdo, gadaalna waa laga ilaaliyaa. Ilaalin adag baa weliba la ilaalinaya. Maxaa loo ilaalinhayaa? Laabtana waa laabulcilla, waa laabulkey, liyaclama, likay yaclama. Ilaahay waa ogyahay inuu muujiyo weeye. Maxaa weeye? Risaalaadkii ama wixii uu u dhiibay inay gaadhsiiyeen dadka. Waxaa loo ilaalinaya ambiyada waxaa weeye, Ilaahay sooma dhihin nabigiisa markuu la hadlaya Nabi Maxamed, wallahu yacsimuka min annaas, dadka bini aadamka Ilaahay baa kaa ilaaline, wixii laguu dhiibay risaalada ah ummadda gaadhsiisoo lama dhihin. Marka Ilahay baa wuxuu leey liyaclama qad ablaquu risaalaati rabbihim wa axaada bimaa ladayhim. Ilaahay waa koobay, cilmi buu ku koobay wixii agtooda ah. Wa axsaa kula shay cadada, shay walbana Ilahay agtiisa waa tiru karaya. Waxaa tirsanayn Ilahay agtiisa ma dhacan. Dhibicda roobkeed aragteen intaad aragteen leeg, xabad walboo dhibica soo baxda malagga roobka ku shaqale Mikaa'iil bay u xisaaban tahay. Xabad waxaa lagu dhihi hebel kombyutarku aada u yaqaana, waa xisaabiye weyn. War xisaabiye malaa'igta waxba xisaab Ka haddii dhibicda roobka xisaab lagu dhamo, xisaabi kartaa? Kow, carradan dhulka ku daadsan aad aragto oo dhan xabad xabad bay u xisaaban tahay. Carradan aad aragtay toddobada arlo waxa ku yahay intaan xidigay dhalaalaysa aragto o dhan waa xisaaban yihiin. Xisaabo meeshaasay taallaa, Alla subxana wa tacala agtiisay taallaa. Qul waxaad dhahdaa: in adri, maa adri, ma ogi, aqariibun mid dhow miyaa maa tuucaduuna, waxa laydin yaboohayo, am yajcalu, ma wuxuu yeelahayaa, lahu isaga Rabbii, Rabbigay, amadan, muddo. Caalimu lqeybi, waxaa maqan allihii ogaa weeye. Falaa yudhiru, ma daahiriyo, calaa qeybihi, waxa maqan, axadan, ruuxna uma daahiriyo. Macnaa ruux bini aadamka ka mida macnaha ma tuso, ilaa man ruux mooyeen irtadaa, uu raalli noqday oo min rasuulin, rasuula. Fa innahu kaas raaliga uu ka noqday yasluku, wuu ilaaliyaa, min bayni yadayhi, isaga hortiisa, wa min khalfihi, hortiisa, rasadan, ilaalin adag welibana. Liyaclama, inuu muujiyo Ilaahay, annahu shaaniye qad ablaquu, inay gaadhsiiyeen, risaalaati rabbihim, Rabbigood wixii uu u dhiibay, wa axaada, wuu koobay, bimaa ladayhim, wixii agtooda ah, wa axsaa, waa tiriyey, kula shayin, shaygii la arkaba, cadada, tiro, shay walba oo Allah subxaana wa tacaala agtiisa waa tirsan yahay wey. Suuratu Nuux, suuradda Suuratu Nuux layaa makiyo wey. Iyaduna waxaa weeye 28. Tii hore waxaa wala 28 bay ahayd, tanna tii hore waxay ahayd 28, tanna waa isleegyihiin, tanna waa 28. Makayna kusoo degtay suuraddan iyada. Inaa anagu arsalnaa, waa diray, Nuuxan. Qisadii Nabi Nuuxun bay inta badan ka warrantaa suuraddanu iyo dadkiisa dhex martay. Innaa anagu arsalnaa, waa diray, Nuuxa, Nabi Nuux, ilaa qowmihi, qoladiisii baan u diray. An andir, dig, qowmaka, qoladaada u dig baan nidhi, min qabli an yaatiyahum, intuusan u imanin horteed, cadaabun, cadaabkoo aliimu daran. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: yaa qowmi, qoomkayow, innii aniga lakum, idinka waxaan ahay, nadiirun, mid digahaya, mubiinun, oo digmadiisu ay cad tahay. An icbuduu, caabuda, Allaha, Ilaahay, wattaquuhu, Alla ka cabsada, wa adiicuunii, anigana iraaca. Yakfir, wuu dhaafaya, lakum idinka, min dunuubikum, dembiyaalkiina, wa yu'akhirkum, alla wuu idin dibdhigi, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhayo, musaman, oo la magacaabay. Ina ajalallaahi, Ilaahay muddadii uu qabtay ee ruuxa ugu talagalay, idaa jaa'a, hadduu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaad tihiin, taclamuuna, kuwii og. Allah subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa Nabi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Aadan waxaa u dhexaysay 10 qarni. 10 qarni markii lagu dhaho waa 1000 sano. 1000-kaas sano dadku way toosnaayeen, jidkii Ilaahay bay hayeen, wax macnaa gaalnimo ma jirin. Waxaa jiray marka markii muddo la joogay Nuux intaan lasoo bixinin horteed, niman waxaa jiray akhyaar ahaa oo wanaagsanaa. Magacyada aan mari doonee sanamyaalka hadda loo bixiyey, magacyaalkaa dadka loogu yeedhi jiray ma ahayn dad xunxun ee dad wanaagsan oo Ilaahay amarkiisa qaatay ahayn. Markay dhinteen yaa Ibliis baa u yimid oo wuxuu yidhi: waryaa dhegaysaye, nimankii hebel hebel iyo hebel ahaa ee akhyaarta ah, ma sidan aad magacooda ku iloobaysaan? Maya, meeshii ay ka dhinteen calaamo lagu garto oo lagu xusuusta ka dhisa, qabriga dhisa. Qubuurtii baa la dhiso, markaasaa mid walba magaciisa lagu qoray. Qoladii iyaga ahayd mayna caabudin, qoladii ku xigtayna mayna caabudin. Qoladii saddexaad adig 2 qarni, 3 qarni markay ka soo wareegtay, yaa qubuurtii iyada Ibliis wuxuu ku yidhi: war may xaggeed u socotaa? War waa kuwa awliyadii Ilaahay, kuwan caabudi yihiin. Kuwii waa sanabyaal laga dhigtay. Carabtuna hadda kuwii weli daba socotaa, maxaa yeelay sanabyaalka ay daba socotay, ay caabudi doonte, ay soo rareene waqtigii Nabi Nuux intay ka soo rareen Maka ay keeneen. Magacyada waan arki doonaa, inta sanab ee meeshan aan ka sheegi doono mid walba qabiil Carabta ka mid ah haystay, magaciisa haystay. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy Nabi Nuux, markaasaa Nabi Nuux lasoo diray. Nabi Nuux markii lasoo diray waxaa leeyahy: qolada bal aad ka dhalatay u dig inuu cadaab macnaa intuusan cadaabku u imanin horteed. Wuxuu yihi: war waan idiin digahayaa. Nabi Nuux 950 sano, 1000 sano oo macnaa dhiman 50 sano yuu Ilaahay daraaddii u qaylinayay dadka. Macnaha 950 sano daaci ah. 950 sano waxaad ku dartaa 40 sano uu jiray oo kasii horreysay. Nabiga markii laga dhigayay, nabiga sideedaba laba nabi waxaan ka ahayn ilaa ay 40 gaadhaan nabi lagama dhigi jirin, laakiin laba waxaa jirta iyagoo yaryar nabi laga dhigay, waa Nabi Ciise iyo Nabi Yaxye. Waxaan ka ahayn ambiyada kale markay weynaadaan ay 40 gaadhaan, Nabi Maxamed 40 baa lagu soo bixiyey, Nabi Muuse 40 baa lagu soo bixiyey, Nabi Nuux 40 baa lagu soo bixiyey. Ambiyada kale o dhan waxaa lagu soo bixiyey 40 markay gaadhaan. Marka 900 iyo maxaa weye meesha, maxaa weye markii lagu daro 40 kale markii lagu daro waxay noqonaysaa 990, soo ma?
990, 200 oo sanoo dambena markii ummaddii la halaagay oo intii yarayda mu'miniinta la socotay wuu sii noolaa baa leeyihi. Marka waxaad ku garanaysaa meesha qariiba wuxuu ku dhintay uun macnaha 1200 oo sano wax ku dhow adiga yuu noolaa Nebi Nuux calayhi salaam. Cimrigooda intaa gaari jiray, intaasuu habeen iyo maalinba qayli jiray. Kuwa suuqa aada ee suuqa ugu tegi jiro suuqu ku dhex qayli jiray. Kuwa habeenkii guryaha ku hadhaanee dumarka iyo dadka habeenkiibu guryaha kula hadli jiray. Qaar hoos buu ula hadli jiray, qaar kor buu ula hadli jiray, qaar meel dadku joogu ku qaban jiray. Waxaasoo dhan dhegta bilig umayna siin. Xataa naagtiisii baan rumaynin, tii isaga uu qabaaba rumayninba, wiilkiisii baan rumaynin oo kii markii dambe halaagsami doonaa. Wuxuu yidhi marka war qolay, muxuu yidhi Ilaahay caabuda. Ambiyada Ilaahay oo dhan markii la dhahaa hal ere ay ka wada midaysan yihiin: an icbudullah, war Ilaahay caabuda, Ilaahayna ka cabsada, anigana ee adeeco ay raaca. Ilaahay dembigiina wuu dhaafahayaa, muddana wuu calaa cimrigiinana wuu idin dhammaystirahayaa. Cimriga waxaad ku garanaysaa, waxay dhahaan cimriga sideedaba ma la kordhiyaa. Cimriga Allah kuu siyaadiyo haddaad dhahdo, balka waxaa leeyahay cimri ma la kordhiyaa, muddo ma lagu dari karaa? Qaar baa waxay dhaheen xadiid baa waxaa jira: silatu raxim taziidu fi lcumri. Qaraabada haddaad xidhiidhiso, aada u xidhiidhiso, cimrigaagaa la kordhini. Laakiin sida la isku raacsan yahay waxaa weeye aayaadku ay ku raacsan yihiin cimri lama kordhiye, waa lagu barakayni. Waa maxay? Waxaa lagaa beeri carruur baa lagaa beeri barakaysan oo baariyaal ah oo dhowaan markaad dhimato kuu soo duceeyaan oo sadaqa kuusoo bixiyaan oo Ilaahay kuusoo baryaan. Marka waxaad la mid tahay ruux nool oo kale. Saasaa loo leeyahay mooyee maalintii lagugu talagalay xataa daqiiqad waxaa leeyahay wax sideedaba nafta ha laga qaadan layihi, hal ruuxaa nafta hal minida loogu dari karaa. Waa maxay siday sheegeen? Macnaha nin gacantiisa ay wax ku jiraan sadaqa ah inuu bixiyana raba, naftana ay ka dhammaatay waqtigiisu, waxaa la dhihi malagga nafta qaadahaya gacanta waxa uu ku haya ilaa miskiinka uu siinhayo ama ruuxa uu siinhayo ka siiyo u kaadi baa la dhihi. Wax naftiisa dib loo dhigi kara intaasaa keliya jirta, ruux kaloo dib loo dhigo male. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dembigiinna waan dhaafaynaa, cimrigiinnana waad dhammaysanaysaan. Cimriga Ilaahay markuu yimaado laydinku talagalayna lagama dibdhigahayo. Low kuntum taclamuuna, haddaad ogtihiin way. Inaa anagu arsalnaa waan diray Nuuxa, Nabi Nuux, ilaa qowmihi, qoladiisaan u diray, an andir, dig, qowmaka, qoladaada, min qabli an yaatiyahum, intuusan u imanin, cadaabun, cadaabku, aliimu daran. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoloy, innii aniga lakum idinka nadiirun, mid diga ayaan ahay, mubiinun, oo digmadiisu ay cad tahay. An icbuduu, caabuda, Allaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, Alla ka cabsada, wa adiicuuni, anigana iraaca. Yakfir, wuu dhaafayaa, lakum idinka, min dunuubikum, dembiyaalkiina, wa yu'akhirkum, wuu idin dibdhigi, ilaa ajalin, muddo intii laga gaadhahayo, musaman, oo la magacaabay. Ina ajala Allaahi, Ilaahay muddadiisu, idaa jaa'a, markuu yimaado, laa yu'akharu, lama dibdhigo. Low kuntum, haddaad tii, taclamuuna, kuwii og weeye. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbigayow, innii aniga dacawtu, waan u yeedhay, qowmii, aniga qoladayda, leylan, habeenkii, iyo wa nahaaran, maalintiiba. Falam yazidhum, uma kordhinin, ducaa'ii, aniga yeedhideeda, ilaa firaaran, carar mooyeen. Wa innii aniga kulamaa dacawtuhum, kulamaa indhanoo dacawtuhum aan u yeedho, litakfira, inaad u dhaafto, lahum iyaga, jacaluu, way yeelaan, asaabicahum, farahooda fiidooda, fii aadaanihim, dhagahooda dhexdiisa yeelaan. Wastakshow, way isdaboolaan, hiyaabahum, maryahooda isku daboolaan. Wa asaruu, way daa'imaan gaalnimadii. Wastakbaruu, way isweynaysiiyaan, istikbaaran, isweynayn. Uma innii aniga dacawtuhum aan u yeedhay, jihaaran, si dhawaaq oo muuqata oo kor aan u dhawaaqaayo. Uma innii aniga aclantu, waan muujiyey, lahum iyaga, wa asrartu, waan siraysay, si qarsoodi ah waan ula faqay, lahum iyaga, israaran, qarin, macnaa faqid, si gooni aan ula hadlay. Faqultu, waxaan idhi: istakfiruu, rabbi dhaaf weydiisa, rabbakum, rabbigiin, innahu Ilaahay kaana wuu ahaaday gafaaran, allihii dhaafo weeye. Yursilu, wuu diraa, asamaa, samadii, calaykum, korkiina, midraaran, darar. Haddaad Ilaahay amarkiisa qaadataan oo dembi dhaaf weydiisataan, Ilaahay samaduu idiin furahayaa. Wa yumdidkum, wuu idiin kordhini, biamwaalin, xoolo, iyo wabaniina, wiilal. Wayajcal, wuu yeeli, lakum idinka, jannaatin, beero. Wayajcal, wuu yeeli, lakum idinka, anhaara, wabiyaal. Maa lakum, maxaa idiin sugnaaday oo laa tarjuuna, lima laa takhaafuuna, maxaydaan Ilaahay uga cabsanaynin, lilaahi, Ilaahay, waqaaran, weynayn aad weynaysaan Ilaahay? Walxaal qad khalaqakum, idin awaaray, adwaaran, xaalooyin kala duwan. Candhuuf baad ahayd, cad hili xijir baa lagaa dhigay, cad hili baa lagaa dhigay. Ilaahay noocyaal badan buu idinka dhigay. Awalam tarow, miyaydaan arkaynin, kayfa, sidii, khalaqa Allaahu, Ilaahay uu abuuray, sabca samaawaatin, samooyin oo toddobaa, dibaaqan, oo iskor saaran. Wa jacala, wuu yeelay, alqamara, dayixii, fiihinna, macnaa waxaa weeye arlada samooyinka dhexdooda, nuuran, iftiin.
Wa jacala wuxuu yeelay ashamsa qoraxdiina siraajan, kah buu ka dhigay ama tah olol ayuu ka dhigay. Wallaahu Ilaahay baa ambatakum idinka soo bixiyey min alardi dhulka xaggiisa nabaatan bixin. Markii hore laydin abuurayay Nebi Aadan caraa laga abuuray. Uma yuciidukum wuu idin celin fiiha arlada dhexdeeda laydinku celini, wayukhrijukum wuu idinka soo bixini ikhraajan bixin. Wallaahu Ilaahay baa jacala yeelay lakum idinka alarda arladii bisaadan gogol buu idinka dhigay, litaslukuu inaad qaadaan minhaa arladii subulan waddo fijaajan oo waasico waaweyn. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Nuux isagoo ka warramay wuxuu yidhi: Ilaahayow, qoladan habeen iyo maalinba waan u yeedhay. Mar alla markaan u yeedho way kasii cararayaan wixii aan ugu yeedhay wanaaggaha. Waxaan ugu yeedhay inaad u dembi dhaafto. Markaan dhaho kaale ha la idiin dembi dhaafay, Ilaahay rumeeya, dhagaha fiidooda, faraha fiidooda ay dhagaha gelinayaan si ayna hadalkaygaba u maqlin. Maryahana way isku dadahayaan, gaalnimadiina way kusii madax adaygahayaan. Markay saa yeeleen oo isdabooleen yaan hadalkii haddana kor u qaaday oon kor u dhawaaqay bal inay haddana yeelaan. Haddana waan ogeysiiye oo meel ay dadku joogaan baan ku ogeysiiyey. Haddana waan la siraysto, war sidan, war waad ku baaba'aysaan, hoos baan ula hadlaya qaraabanimo waxaasoo dhan. Faqultu istakfiruu, war waxaan idhi Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay wuu idin dembi dhaafhayaa. Wax lala yimaado ruuxa biniaadamka uu la yimaado gaalnima ugu xun. Gaalnimada nafteeda hadduu ka toobad keeno waa laga dhaafi. Alislaamu yajubu maa qablahu wey. Wax alla wixii dembi ee ka horreeyay islaamnimadu way baabiisaaba sideedaba. Macnaa waxaad garanaysaa saxaabada nabiga waxaa lagu arkay ninaan weligii laba ragcadood salaa tukan jannada galay. Sababta haddoo kaluu soo islaamay, waqti dhow buu soo islaamay. Marka maalin buu soo islaamay dhiskeedii hore dagaal saxaabadu ay galaysuu ka qayb galay, dagaalkii baa lagu dilay, jannadii laba ragcadood sunnaa weligii ma tukanin. Marka gaalnimada waxaa ruuxu markuu islaamo oo islaamnimada soo galo uu gaal ahaa, waxaa weeye wuxuu noqonayaa dembi horta ka noqonayaa dembigii kale uu la yimaado waa meesheeda. Laakiin hadda markaa la joogo dembi wuxuu ka noqonayaa maalintay hooyadii dhashoo kale, siduu ahaa uu dembi ka ahaa buu ka noqonay. Marka Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiisa. Haddaad Ilaahay uu idiin dembi dhaaf ogolaataan oo amarka Ilaahay qaadataan, samadaa la idiin dirahayaa, samadaha yaa la idiin furhayaa, madar baa laga soo furhayaa, mase waa la idiin barakaynhayaa, xooli iyo maal iyo carruur baa la idin siinhayaa, wax walbaa la idiin kordhinhayaa. Maxaydaan Ilaahay uga cabsanaynin? Ilaah subxaana wa tacaala markuu idin abuurahayay noocyaal kala duwan, candhuufba yaroo meel lagu dhibciyaad ahaydeen, candhuufta iyada ahayd baa waxaa laga dhigay xinjir, xinjirtii baa cad hiliba laga dhigay, cadkii hilibkaabaa suura loo yeelay. Ilaahay intaasoo nooc idin soo mariyey, maxaydaan u caabudaynin? Ilaahay waxaa kaloo taa ka sii weyn oo uu xusuusinayaa oo waxay inuu waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa lagu garanayaa samooyinkan iyo arladan toddobada sama ee korkiina taagan ee kor saaran Ilaahay baa abuuray. Dayax buu dhexdeeda dhigay, qorax buu dhigay. Ilaahay waa allihii markii hore laydin abuuraya, Nebi Aadan la abuuraya, dhulka ka abuuray, carraa laga abuuray. Iyadaana laydiin celini, iyadaana laydinka soo bixini. Arladana waxaa laydinka dhigay meel aad ku noolaan kartaan oo noloshiina u suubata. Haddii qurqur laga dhigi lahaa, sidaasoo kale gacantaydu ay tahay qurqur laga dhigi lahaa, hadda waa laga dhici lahaa, dhinacan baad u dhici lahayd oo god baad ku dhex dhici lahayd ama dhinacan. Arladii waxaa laga dhigay wax fidsan oo ruuxa biniaadanka uu siduu rabo ugu noolaan karo iyo Alla subxaana wa tacaala ka dhigay. Nimcada iyada ah Ilaahay waxyaalaha adilada tusinaysay ka mid tahay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa. Qaala wuxuu yihi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, innii aniga dacawtu waan u yeedhay qawmii qoladayda leylan habeenkii iyo wanahaaran maalintii, falam yazidhum uma ziyaadinin ducaa'ii aniga dhawaaqaygii ilaa firaaran carar mooye. Wa innii aniga kulamaa dacawtuhum, kulamaa inanoo dacawtuhum aan u yeedho litakfira inaad u dhaafto lahum iyaga, jacaluu way yeedhaan asaabicahum farahooda fiidooda fii aadaanihim dhagahooda dhexdiisay yeedhaan, wastakshaw way isdaboolaan hiyaabahum maryahooday isku daboolaan, wa asaruu way ku madax adeegeen, way daa'imaan, wastakbaruu way isweynaysiiyaan istikbaaran isweynayn xaqa la iska weyneeyo wey. Macnaa isweynanka waxaa la sideedaba badaru lxaqi wa qibdu nnaas baa la yidhaha. Hadaad maqasho ruuxan wuu isweynaysiiyey, waxaa weeye xaqa oo la macnaha badaru lxaqi, xaq oo laga kibro laga santaago, iyo dadka bini aadamka oo la xaqiro wey. Aada xaqirto bini aadamka u adagteen kadib kibir iyo weynan iyo cadama. Alcadamatu izaari waalkibriyaau ridaa'i, man naazacanii qasamtu aw asqamtu walaa ubaali, xadiis qudsi baa ahaa. Macnaa weynanku waa hoos guntigayga, kibirkuna waa garbaridkaygu yidhi Ilaahay. Labadaa ninkay igula dooda dhabarkaa ka jabiyaa, ama ma ahe naar baan guri uga dhigay waan ku xareeyaa wey. Xadiisulqudsi baa sidaa ah. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay falam kula inama takfir lahum jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw thiyaabah wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Uma inii aniga dacawtu baan u yeedhay jihaaran si dhawaaqa.
Uma inii aniga aclantu waan ogeysiiyey lahum iyaga, wa asrartu waan siraystay lahum iyaga israaran qarsoodi. Faqultu waxaan idhi istakfiruu dembi dhaaf weydiisa rabbakum Rabbigiin, innahu Ilaahay kaana wuu ahaaday qafaaran midkii dhaafa dunuubta biniaadamka ka dhaca. Yursil wuu diraa asamaa samadii, yursil diree asamaa samadii calaykum korkiina midraaran darar, wuu furahayaa roobkaa laydiin furahayaa. Wayumdidkum wuu idiin kordhini biamwaalin xoolo iyo wabaniina wiilal. Wayajcal wuu yeeli lakum idinka jannaatin beero, wayajcal yeelee lakum idinka anhaara webiyaal. Maa lakum maxaa idiin sugnaadoo laa tarjuuna liman laa macnaa waxaa weeye laa tarjuuna aydaan uga cabsanaynin lilaahi Ilaahay waqaaran weynayn. Walxaal qad khalaqakum wuu idin abuuray adwaaran xaalooyin kala duwan wuu idinku abuuray, mar aad candhuuf ahaydeen, mar aad xijir noqoteen, iyo mar aad cad hiliba noqoteen, iyo mar aad ruux noqoteenba. Alam tarow miyaydaan arkaynin kayfa sidii khalaqa Allaahu Ilaahay uu abuuray sabca samaawaatin samooyina toddoba ah dibaaqan oo iskor saaran. Wa jacala wuxuu yeelay alqamara darixii fiihinna samooyinka dhexdooda nuuran iftiin. Wa jacala wuu yeelay asamsha qoraxdiina siraajan mid kaa haysa oo iftiimaysu Alla ka dhigay. Wallaahu Ilaahay baa ambatakum idinka soo bixiyey min alardi dhulka xaggiisa nabaatan, markii laydin abuurahayaba dhulkaa laydinka abuuray. Uma yuciidukum wuu idin celin fiihaa dhulka dhexdiisa, wayukhrijukum wuu idinka soo bixini ikhraajan bixin. Wallaahu Ilaahay baa jacala yeelay lakum idinka alarda arladii bisaatan gogol buu idinka dhigay, litaslukuu inaad qaadaan minhaa arladii subulan wadooyin fijaajan oo waasica nifaas leh. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu nabi Nuux, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, innahum kuwanu casawnii waa i diideen, waa igu caasiyeen, watabacuu way raaceen man lam yazid midayna u siyaadinin maaluhu maalkiisu wa waladuhu carruurtiisu ilaa khasaaran halaag mooyeen. Wa makaruu way dhakreen makran dhakar kubaaran oo weyna fara badan. Wa qaaluu waxay dhaheen laa tadaruuna ha ka tegina aalihatakum ilaahyaalkiina, walaa tadaruuna ha ka tegina waddan sanamka Wuddi la yidhaaho, walaa Suwaacan sanamka Suwaac la yidhaaho, walaa Yaquuha sanamka Yaquuth la yidhaaho, wa Yacuuqa sanamka Yacquuq la yidhaaho, wa Nasra. Shantan shay ee meesha ka jiraba waa sanamyaal magacyadood. Waqad adalluu way dhumiyeen sanamyaalkanu katiiran wax badan. Walaa tasidi daalimiina, macnaha walaa tasidi daalimiina kuwa daalimiintaana uma ziyaadiyaan ilaa dalaalan baadinimo iyo halaag mooyeen. Nabi Nuux calayhi salaam wuu calaacalay, Ilaahay hortiisuu ku calaacalay, wuxuu yihi rabbiyow kuwan aad ii dirtay waa i diideen, way i beeniyeen, xaqii bay diideen, mid aan waxba u taraynin oo ayay raaceen. Oo waa maxay? Man lam yazidu maaluhu wa waladuhu ilaa khasaara, waa Ibliis iyo wixii la mida, ku aan waxba u taraynin yay raaceen. Wa makaruu makran kubaaran, dhagar badan bay la yimaadeen, gaalnimay la yimaadeen. Oo aan macnaha waxaa weeye wamakaruu makru bal makru leyli wannahaari ta'muruuna an nakfura billaahi wanajcala lahu andaada. Waxay dhaheen ilaahyaalkiina saa ha kaga tegina. Ilahyaalkii bay magacyadooda tiriyeen, waa Wuddi iyo Suwaac iyo Yaquut iyo Yacuuq iyo Nasr. Hadda shantaas sanam nabiga markii lasoo bixinayay waxaa kala haystay shanta sanam magacyadooda kala haystay carabtii deganayd Jaziira Alcarabiya. Goormayna ahaayeen magacyadaa iyadaa? Waqtigii Nabi Nuux bay ahaayeen. Markaasa waxaa weeye Wuddi sanamka layaa ugu horeeya wuxuu yahay qolo layaa reer kale baa haysatay, meel layahay Doomatljandal buu yaalay. Suwaac waxaa Hudayl niman la yidhaha haystay, Yaquud waxaa haystay niman layahay Banu Khatiif, Yacuuq waxaa haystay Hamadaan, Nasri waxaa haystay niman layahay Xumayr. Oo waa maxay macnaha waxaan oo dhan magacyadan waa magacyo kolka hore rag wanaagsan bay ahaayeen, laakiin markii dambe sanam bay u bedeleen. Midkan hadda ugu dambeeya ee sanabyaalka ugu dambeeya wuxuu yaalay meesha la yahay Saba, Yaman ku taalla yuu yaalay. Jasiira Carabiya kulligood yaaleen markii nabiga lasoo bixinayay. Waqtigii Nabi Nuux bayna ahaayeen nimankan. Markii horena rag wanaagsan magacyadooday ahaayeen, laakiin way bedeleen. Waqad adalluu katiiran, khalqi badan baa sanamyaalkan ku dhumay oo baadiyoobay oo ay dhumiyeen. Walaa tasidi daalimiina ilaa dalaala, kuwa daalimiintaana uma ziyaadinaya ilaa baadinimo iyo halaagu mooyeene. Xaqoo la gala maro. Walaa ducaaun caleyhi calaa qowmi, macnaha ama waxaad dhihi kartaa aayaddan walaa tasidi daalimiina waxaad ka dhigi kartaa ducaa caleyhi, oo waa maxay? Waqow ha u ziyaadinin kuwa daalimiinta ilaa baadinimo mooye. Nabi Nuux baa dhahaya oo uu ducaa caleyhi wey, wuu habaarhayaa. Qaala wuxuu yidhi Nuuxu nabi Nuux, rabbi yaa rabbi Rabbigayow, inahum kuwanu casawnii aniga waa i diideen, watabacuu waxay raaceen man lam yazidhu ku aan u ziyaadinaynin maaluhu maalkiisu wa waladuhu carruurtiisu ilaa khasaaran halaag mooye. Wamakaruu way dhagreen makran dhagar kubaaran oo weyn. Wa qaaluu waxay dhaheen laa tadarunna Ha ka tegina aalihatakum, ilaahyaalkiina. Walaa tadarunna, ha ka tegina waddan, sanamka wuddi la yidhaaha, walaa suwaacan, sanamka suwaac la yidhaaha, walaa yaquud, sanamka yaquud la yidhaaha, wayacuuqa, sanamka yacuuq la yidhaaha, iyo wanasran ha ka tegina. Waqad adalluu, way dhumiyeen, katiiran, wax badan. Walaa tazid, ha u ziyaadinin, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ee mushrikiinta, ilaa dalaalan. Mimaa khadii'aatihim, iyaga gafafkooda daraaddeed yaa uqriquu la halaagay wey. Sheekadu way soo socotay, soo socotay, gebagabadii waay. Uqriquu, waa la halaagay. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey, naaran, naar. Falam yajiduu, mayna helin, lahum, iyaga, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, ansaaran, kuwa u gargaara. Wa qaala, wuxuu yihi Nuuxu, nabi Nuux: Rabbi yaa Rabbiga, Rabbigayow, laa tadar, ha ka tegin, cala alardi, arlada korkeeda, min alkafaari, min alkaafiriina, kuwa gaalada, dayaaran, axadku ha kaga tegin. Guri iyo guri ay leeyihiinna ha ka tegin, naftoodana ha ka tegin, kulligood baabi'i. Innahum, iyaga, in tadarhum, haddii aad ka tagto, yudilluu, way dhumanhayaan, cibaadaka, addoommadooda, walaa yaliduu, mana dhalaan buu yidhi, hataa ma dhali doonaan buu yidhi. Qoladooda dabcigiisuu yaqaana, ilaa faajiran, mid faajira, kafaaran, oo gaalnimo badan mooyeen. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, iqfir, dhaaf, lii, aniga, waliwaalidaya, labadii aniga i dhashay. Waa ducada lagu ducaysa midda ugu fiican. Ibda binafsika uma liabawayka uma lilmu'miniina baa la dhahaa. Duca markaad ducaysanayso, adiga naftaada ka bilow horta, adaaba meel isku hubine. Labada waalida ku dhashay ku xiji, dadka muslimiinta ee kalena u duceehe. Ducadii Nabi Nuux wey. Rabbi yaa Rabbina, iqfir, dhaaf, lii, aniga, waliwaalidaya, labadii waalida i dhashay, waliman dakhala, ninka gala, beyti, aniga gurigayga, mu'minan. Beytida waxaa lagu wadaa baa la masaajidka waa la yidhi, ma ahe, waa guriga Nabi Nuux baa lagu wadaa. Mu'minan maxaa yeele gurigiisa waxaa kusoo hadhay dadkii, hataa wiilkiisii gaalkaa uu ka hadhay. Mu'minan, mid alla rumeeyey, walilmu'miniina, kuwa alla rumeeyo ragga ah, walmu'minaati, gabdhaha alla rumeeyey oo mu'miniinta ah. Walaa tasidi daalimiina, kuwa daalimiinta ah ha u siyaadinin, ilaa tabaaran, halaag mooyeen. Qoladan haddi markay amarka Ilaahay diideen waa la halaagay. Waxaa la yidhaahaa samadan sideedaba hal maalin ay da'day iyadoon daruur qabin. Maalintay da'day waa maalintii Nabi Nuux qoomkiisa la halaagayo. Dhulka wax alla wixii biyo ku jiray soo daa baa la yidhi, samadana wax alla wixii biyo ku jiray soo daa baa la yidhi. Daruurna ma jirin, wax ku noolaan kara male. Roobkan annaga marka la soo daayo oo samada laga soo daayo, daruur buu ku yimaadaa, daruur buu galaa. Daruurtaas waa shaah miirka oo kale, bahalkan shaaha haweenku wasakda ay kaga reebaan oo kale weeyaan, dhibicdaa lagu yareeyaa. Weliba daruurtii u horreysay ee lagu shubay roobka ma soo deyso. Wa arsalna riyaaxa lawaaqixa weeye. Sida xooluhu isu rimeeyaan bay daruurtuna isu rimaysaa. Daruurtii hore roobka lagu shubay waa laga soo shubay oo tug kaloo annaga noo dhow. Adi weli diyaarad soomaada raacay, soomaada arag laba daruurood oo mid dhow oo meeshan joogta iyo mid fog oo xaggaa kore joogta. Daruurihii saasay kale yihiin. Marka u horreeya daruurta u koraysaa lagu soo shubahayaa biyaha, daruurta iyada ahayd baa middan suka kusoo shubaysa, taasaa kolba intaan u baahannahay laga soo daayay. Laakiin samadu siday biyaha uga soo baxda haddii loo soo daayo, halkii dhibicdaa madax hadday kaaga dhacdo naftaaba kaa bixiba. Dhulkana waxba kama soo baxeen, wax ku noolaan lahaana male. Halkaa maalintay sidaa ku da'day waa maxay? Waxaa yidhi saba yahay wixii biyo ay kugu jira soo daa, dhulkana wixii biyo ay ku jira soo bixi baa la yidhi. Biyihii baa meesha ku kulmay. Markaasaa waqiidalmaa waqudiya amru wastawad cala aljuudiyi. Doontii iyada ahayd buur hadda lagu tilmaamo, qaarra ay ku tilmaamaan Turkiga ku taalla, laakiin sida u badan Syria inay ku taallo. Meesha iyada ahayd doontii Nabi Nuux ku degtay. Wiilkiisaa buur buu dhalada ka fuulay. Markaasuu yii waryaa dhegayso, maanta wax badbaadi ma lehe, doonta soo raac. Saa wiil Muuse wuxuu mooda ila Ilaahay wuxuu u ballan qaaday ehelkaaga waa badbaadinaynaa, laakiin ehelka loo ballanqaaday innahu camalun kayru saalix. Ehelka loo ballan qaaday waxaa waye kuwii ku rumeeyeen, naagtaaduna kuma jirto, wiilkaaga gaalkaana kuma jirto. Saawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa'i buu yidhi. Qaala laa caasima alyawma min amri illahi illaa man waxaala baynahuma almawju fakaana min almuqraqiin. Saasuu wiilkiisii ku baaba'ay. Oo intii kale wax alla wixii doontaa soo galay weeyaan. Waxa bini aadamka maanta jooga iyo xayawaanka joogaba iyo cayayaanka joogaba waa wuxuu doontaa ku qaaday. Saddex dabaq bay ahayd doontu. Meel waxaa lagu qaaday xayawaanka iyo wixii la mida. Wax alla wuxuu qaaday wax walba, wax lab iyo wax dhadig buu Ilaahay baray inuu ka qaado. Oo geed macnaha geed hadduu yahay, geeduhu wax lab iyo wax dhadig bay qabaan. Dhuuriye hadday tahay, wax lab iyo wax dhadig bay qabtaa. Hadduu yahay bini aadam, wax lab iyo wax dhadig meesha iyada. Marka waa uu farici waxa adduunka maanta jooga, faricii Nabi Nuux wiilashiisii afarta ahaa ee kale soo hadhay, kan iska dhintay iska dhaafe, kuwa iyagaa unbay bini aadamku ka farcameen oo midna Afrikaan dhalay. Hadda bini aadamka qaar baa waxay moodayaan kaalarkan madowga ah inay kuwan cadcad wax ku dheer yihiin. War isku nin baa idin dhalay. Nabi Nuux laba wiiloo kala dhaleen, yaa midna madow dhalay, Ilaahay baana ugu talagalay. Midna guduud buu dhalay, midna cadiin buu dhalay. Biniaadamku saas ugu kala yimid. Marka laakiin waa wiilashii Nabi Nuux faracoodii baa ayay dadka biniaadamka wada yihiin. Alla marka kaasuu ka warramaya, wuxuu yidhi: Ilaahayow, arlada korkeeda ruux gaala ha ku reebin. Hal ruux oo gaal ah arlada korkeeda maalintaa laguma reebin. Xataa guri ay leeyihiin laguma reebin. Guryahooda xataa, wuxuu yidhi, waa intaas wax kale ka soo dhexbaxaaya, guryahooda xataa baabi'i. Intii doontaa soo gashay keliya Ilaahay badbaadiyey subxaana wa tacaala. Mimaa khadii'aatihim, iyaga gafkii ay la yimaadeen daraaddeed yaa uqriquu, la maansheeyey oo la halaagay. Fa udkhiluu, waxaa la geliyey naara, naar. Falam yajiduu, mayna helin, lahum iyaga, min duuni illaahi, ilaahay sukadiisa, ansaaran, kuwa u gargaara. Wa qaala, wuxuu yidhi Nuuxu, Nabi Nuux: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, laa tadar, ha tegin, cala alardi, arlada korkeeda, min alkaafiriina, kuwa gaalada, dayaana, ruuxna ha kaga tegin. Innahum iyaga in tadarhum, haddaad ka tagto, yudilluu, way dhuminayaan, cibaadaka, addoommadaada. Walaa yaliduu, mana dhalaan, ilaa faajiran, mid faajira, kafaaran, kufri badan badan, gaalnimo badan. Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, iqfir, dhaaf, lii aniga, waliwaalidaya, labadii aniga i dhashayna u dhaaf, waliman dakhala, ninka gala, beyti, aniga gurigayga, mu'minan, xaalu yahay mid alla rumeeyey, walilmu'miniina, kuwa ragga oo mu'miniinta iyo walilmu'minaati, gabdhaha mu'minaadku alla rumeeyey, Ilaahay u dembi dhaaf. Walaa tasid, ha u ziyaadinin, aldaalimiina, kuwa mushrikiinta ee amarka Ilaahay jiray, ilaa tabaaran, halaag mooyeen. Wallahu aclam.